Ciidamada nabad sugidda ee kor taagan yihiin ee haddana maxay ahaato haddii la banaanbaxaayo la leeyahay wax banaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin. Xabsiga kii la geeyey oo lasoo xirana in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay. Dadka shacabka soo baxay waxaa loo diidan yahay inay bannaan baxaan. Xaq ma ahan, damiirkeenna mana siinaayo. Waddan shisheeye ma joogno, dhulkayga hooyaan joogaa. Waxaa u baahanaha gabadhaas walaashay inay cadaalad ay hesho. Ma ahan inay cadaalad darro ay hesho. Ma ahan in xaqeeda lagu tunto. Maanta taliyo walba wuu soo baxa, taliyaba taliyo wuu wacaa. Jidka hala xiro, meel heblaayo soo socdaan hal istaajiyo. Saas xaq ma ahan. Maanta haddaa dhulkayga ku bannaan bixi waayo oo muuji waayo dareenkayga, waddan shisheeye wax ma laygugu qaban karaa? Kaygaa wax laygugu qaban la'yahay, waddan shisheeyana wax ma laygugu qabanaayo. Waxaa u baahanahay walaasha inay cadaalad hesho. In nagala daayo dhibaatada nagula haayo tacadiga ragga Soomaaliyeed dad sharaf leh ku jiro. In halka qof oo xumaato geysta la soo qabto oo la xiro oon xabsiga laga dayn. Cabdiraxmaan Yuuro wuxuu xabsiga ka daayay qof walbeeto u yaqaanay qofka uu lahaa. Wax xaqana ma ahan. Dooni maayo, dooni maayo, dooni maayo. Damiir laaba dooni maayo.
Ashay Xamdi ayaa meeshaan isugu keentay maadaama xala xabsiga la geeyey, dadkii ii sheeg xabsiga geeyana ee la soo deeyey. Ee sida aan maqaalka aan ku maqalnay, garsoor Cabdiraxmaan Yuuro xabsiga oo ka soo deystay dadka oo waarid ku ahay nama qabato. Cadaaladaan rabnaa. Waa soo bannaan baxnay, laamigaa nagula jiiday, gabdhaheennu waa la xiray, saldhigga waa beriyay ku xiran yihiin, gabdhihii kale waa la jiiday. Saasaa u wada naalnaa. Xaqa ii sheeg maxaa la dhahaa ma daboolno. Waxaan la xanaaqsan oo shucuurteena kicinan waa Xamdi darteed ayaa qoraxdan isugu imaanay. Wax noo doodaya ma lahan, wax noo ii sheeg inoo dabqanaya ma lahan. Annakaa gabdho eh, annakaa ii sheeg maxaa la dhahaa na xanuujinaysaa dhibaatada meesha taalo. Wixii xanuunkan waxaa dareemi karo hooyadii wax dhashay. Nimanka arxan la'aanta iyo ii sheeg dhibka Xamdi u geystana xabsiga waa laga sii daayey, mana aysan joogaan, way xiran yihiin ayaa nagula qanciyey. Wax xiranna ma lahan. Lix qofood ayay ahayn waxa dhibka geystay iyo labadii gabdhood oo shirqoolka ka dambeysay. Labadii gabdhoodna xabsiga ku jiro, afartii kaloo ku xireedoo ragga ahay oo dhibka geystana Cabdiraxmaan Yuuro xale xabsiga wuu ka sii daayey. Marka meeshaan waxaa waaye yaa garab leh, yaa ii sheeg garaado leh ayay sheekadu maraysaa. Marka annaka garaado Ilaaha garaado noo ah, Ilaaha wax noo qaban karo. Gabdhaha intii tacadig loo geysto oo la kufsado oo dhibaato loo geysto ayaa haddana lagu qoslaa. Asaa tii soo bannaan baxda oo dhibkeeda sheega maagta haddana laamiga.
Oo waxaa la rabaa waddanku ma degana, waddanku ma degana, wax walbaa ka dhacaya, kufsiga wax walbaa ka dhacaya. Shareecada islaamka dalka lagu soo dabaqo. Haddii aan la yeelin, cara Ilaah baa caroonaayo, caro adduunyaa nagu dhacaysa, carada aakhirana waa noo dambaysaa. Sidaa darteed dadku waxay ku qaylinayaan cadaalad shareecada islaamka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.